Dadkii maaragtay qoladii maxaa loo odhanayay? War qolada magacooda iga soo sheegnay, waan iloowa qolada magacooda. Qoladii afkaas maxay ahayd? Afka maymay, qoladii mayga iyo maaragtay Digil iyo Mirifle Soomaali maa baa la yidhi.
May maxay noo geynaya? May maxay noo keenaya?
Maya, adigu fikraddaa halkaa maraysaan ku yidhi. Adigu seed u aragtaa fikradda dadka in la yidhahdo Soomaali maa may u qalmaan baan kuleeyahay adiga.
Anigu garan maayo dhulkaas, anigu.
King ku soco. King Mo, King Mo, King Mo. Okay, dhaadhac, dhaadhac, ha iga dhaadhac.
Hadda waa lay maqlaa malaha.
War haye, ku soco. Innagaa ku soconaynaa, iyagu weerar bay soo qaateen. Ku soco, haye, ku soco.
War adiga kugu soo eegay caawa oo lagu hadalaya ninka uu leeyahay meelo fogfog buu joogaa oo ma garanaysaana waa nin Soomaaliya inuu yahay iyo in kale ma garanano. Beri horena waa kii Fiqi ka hadlay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ee lahaa dad la kiraysto oo Maraykanka joogaa jira. Adigu Xasan Sheekh ku sheegaya uu leeyahay ma garanaysaanay dadkaasi inay Soomaali yihiin lama garanayo. Markaa sirdoonkiisa ayaa u geeyey khadkaagaan filayaa. Marka dad meelo fogfog joogaanna burburinayo dhowr af ku hadlaya aduu ku jeedaa.
Aniga ma nin Hawiye ah weeyaan ninkaasi, ma waa nin Irir Samaale, annana waxaan ahay nin Dira. Isaguna igama saari karo Soomaali, anna kama saari karo Soomaali, waayo waa nin Hawiye oo Irir Samaale ah, aniguna waxaan ahay nin Dir ah. Kolkaa isku meelun baan u joognaa Soomaali. Xasiq aniga de aniga ma jareer buu ma jareertu imoodaya? Jareerta uu leeyahay ma aha Soomaali, ma ku iyagu imoodaya anig.
May uuna burburinayaa buu kuleeyahay aad iyo aad. Warba 170kiinaasi sheergareeya hal mar.
Ird gacanta soo taago, ird gacanta soo taago, ird qofkood gacanta soo taago.
Wada sheergareeya hal mar, Ahmedo yar amo. Shaashada garaaca hal mar, wada sheergaraya intiina taageersan nimankaasi wada cadowga u badan yihiin. Markaa barnaamijka meel fog ku tuura. Caawa barnaamijku waa kulul yahay, aqoonsigiina waa lagu dhawaaqayaa. Adeer, dadka cadowga afkaanu ka laagnay, waa burburinay, Ilaahay baa inoo helay.
Aqoonsiga baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho kaa yaala aqoonsiga.
Sheergaraya Maxamed Amos, sheergaraya.
Maxay taallaa?
Waa meel naga aamusta inaad Muqdisho wax la idhaa ma jirto, waa la qabsada dhulka.
Meel kale keeli.
Oo naga tagniyo oo barnaamijka sheergaraya oo naga hagaajiya nimankan cadow weeyaana wax kale ay wadaana. Ku dhaqsada, ku dhaqsada, shaashada gaadhsiiya 100,000, naga hagaajiya meesha. Hadal Axmedow.
Waa ku soco, ayaa ku xiga.
Aniga waxaan leeyahay dadkaasi, these people, they come to politician, these people eating the dog, they
Kadaa, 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 cayda, cayda dhaaf, cay, no, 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 cayda dhaaf, cay, no, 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 cay lama aqbalay, wax caya lama aqbalay.
Nimanka Axmedow waa weerare, iska celi haddaba kuwaas.
Ha, maya, wax caya lama aqbalay, waayo meeshu odayaal waaweyn baa meesha yimaadaa. Maarag meeshan cay lagama ogolo, waayo haddaad politic shaxaysid, politic noo shax. Safiya, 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 qofka Safiya wadato.
Waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Axmed Nuur iyo dadka oo dhan.
Waa lagaa qaaday.
Dee maxaa meesha yaala? Yacni sheekadaasi way tagtay. Waxaa ku taadaa candhufaha dib u ladhe. Soomaaliya way tagtay, candhufaha dib u laqdhe.
Candhuuftaa dib u liqdhe.
Ha u loqo, dib ha u loqo.
Aadiya.
Dadka reer Somaliland cidday yihiinba, wixii Somaliland raacanu qabiilka hadlay, dadka lahay Somaliland aaminsan oo dhan baan la hadlayaa. Anaga gumaysi ma iyo anaga waxba nalooma sheego, fartaan doonaanu qornay.
Aad iyo aad.
Waxa ku tada candhufadaada waaweyn reerkaaga dib u laqlaqdhe.
Yaa, Aad iyo aad.
Sheekadaas way tagtay.
Taatani way tagtay, Somaliland way tagtay. Adeed ma wada sheekaysan.
Xamar ay sheeka kaa taala, Xamar wara waa lagaa qaaday dhee. Fiicnaan lahayda, fiicnaan lahayda inaad dad tihiin, fiicnaan lahayda ina magaca Soomaali kor u qaadi kartiin, fiicnaan lahayda ina xoog afka ka nooleen.
Alo, asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته أحمد أو.
Ha.
Inaad dadkiisada ahaan lahaydeen, dadkoo dhan ahaan lahayd, laakiinse adigu hadda dadkii dhabarka jabiso.
Laguma maqlo.
Miyaanay maqlay? Hadda ma lay maqlayaa?
Haye, ku soco.
Haa, nin.
Soomaali dadka dee anigu
Yara sug, yara sug, Safiya, yara sug, Safiya, yara sug, ku soco.
Safiya waxay sug bal niyo.
Haye.
Assalaamu calaykum, waa nin wada salaamay dadka qolka ku jira oo dhanba. Walaalayaal, anigu waxaan leeyahay niman yahow, Waxa weeyaan horta habeenkii xalay tegey oo ma soo noqdo, habeen kale unbaa yimaada mooyaane.
Aad iyo aad.
Somaliland way tegtay.
Sax.
Mana wareerina, hawsha way dhammaatay.
Aad iyo aad.
Inaan xiiqino maahina, hawsha way dhammaatay, gabagaba weeye, wayba dhammaatay, mar horey dhammaatay. Marka anu leeyahay kuwan xiiqaya ee weerar doonaya inay qaadaan iyo war waxaad keeni kartiin ma jirto.
Aad iyo aad.
Boqolaal sannadood naga horreeya dadku, boqolaal sannadood bay naga horreeyaan.
Aad iyo aad.
Marka Somaliland waxa weeye wax cid dib u soo celin kartaa ma jirto. Ee waxaan leeyahay gadaal u joogsada.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaalka. Ku soco Safiya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan filayaa qolka inuu dhexdhexaad yahay yani.
Sugda, waa lagaa horreeyaa saaxib, dhexdhexaadka maani waa lagaa horreeya, mise qofaa kaa horreysa?
Okay, hay, waa ku socday, ku socday.
Ku soco Safiya.
Haa, yani way fiicnaan lahayd inay dad yihiin oo de magaca Soomaaliya wadaagno kor u qaadi lahaayeen.
Sax.
Laakiinse unfortunately iyagaa ku cayaaray, magacii bay ku cayaareen, xaasidnimo waxaa loo fadhiyin. Yani good luck ku dhe, idinkana waa idin duceynaya, annagana salaamu la dhe, waan tagnay ee wallahi meeshaas inay soo noqonaynin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Habar aaminsan Somaliland inay ka maxay ay joogto inana sheekadaas soo noqonay, waxaad ku tiraahdaa idinku dib isu noqdo sagaajiya.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Happy, Happy ninka wata.
Waa ku salaamaya Axmed. Waxaan leeyahay anigu Somaliland ictiraafkeeda wuxuu yaalaa Xamar buu yaalaa, Dhulbahanta way go'day isaa waxaa.
Gorgor.
Axmed, waan ku salaamay, asalaamu calaykum.
Welcome Gorgor, calaykum asalaam.
Adiga iyo martida maxay reer Somaliland.
Waa lagaa qaaday. War ku socda, 160 baad diyaartiin, sheer gareeya niman 160 kiinaas. War waxaan ma wado mucaarad baa wax soo galay, maxaa Sheekh baa soo diray dadkan?
Ma dhegaysatay Axmed oo ninkii Somaliland ugu mucaaradsanaa ee ahaa reer Somaliland?
Ma dhegaysa, waa kii kaasi?
Waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa Cabdi Ismaaciil Samatar.
Haye, ha ha ha, waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaystay. Xasan Sheekh maskiidka beenta ka daaya buu yidhi.
De wuxuu yidhi nimankay niman siyaasad ma yaqaana maaha buu yidhi, waa ciyaalka xaafadda.
Ha, Xasan Sheekh maskiidka un bal wax kale iska dhaafay, maskiidka un bal beenta ka daaya buu yidhi.
Miskiin miskiidka beenta ka daaya buu yidhi.
Haye.
De markaa insha Allah oo ana ku dhegaysanayo goorahana.
Aad iyo aad.
Somaliland iyo Ethiopia guul insha Allah, Abiy Axmedna ha noolaado iyo
Soo dhamaatay sheekadaas, way soo dhamaatay, laysma jijiidanaya haddeetul, way soo dhamaatay sheekadaas.
Sabab waa la salaxaya meeshiiba.
Ha ha, waa la salaaxayaa, waxaa dhama waryaa ayaa ige, aryaa meesha igeey, ari meesha yaa igeey, aryaa ayaa igeey. Anigo anu waxaan ku fiicnaa inaan ka qayb galo halkaas, ayagu aan ku fiicnaa, wallahi bilah. Waryaa iyo casuumo halkaa igeey, yaa ilaahi Waan ku fiicnaa halkaa inaan maanta inaan joogo oon ma aragtay halkaa aan live ka soo galo, live ka soo galo weliba yaa aad iigu fiicnay.
Wallahi insha Allah.
War share ii dhaha, 160 kiinaad share dhaha. Ku soco Gorgor, aan Gorgor ku soco.
Wadankii Itoobiyana muxuu ahaa dadkii Itoobiya muxuu ahaa dadweynihiina Muuse Bixi haddaad wax ka sheegto waa lagu dilayaa.
Maad waalan tahay Muuse Bixi, qalbiga Itoobiya u dhex fadhiistay, dadkii qalbigii u dhex fadhiistay.
Waxaa la sugidaa 26-keeda ilaa 30-keeda inta u dhexeysa insha Allah, dee guul guul Somaliland iyo Itoobiyaba.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay Gorgor, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Warka, warka.
Ha, horta inaad horta Somaliland horumarkeeda guusheedana kama xumin, maasha Allah, laakiin waxaan dareemayaa inaad u hadlaysaan qaab Etoobiyaanimo ah, maaha qaab Soomaalinimo uma hadlaysaan, sidii Itoobiyaankii baan iga dhex hadlaya.
Seebaa sida Etoobiya, bal noo sheeg sida Itoobiyaanka inuu hadlayno, bal noo sheeg.
Okay, waa mahadsantahay inaad
Ma waxaan nahay ciyaal, ma askartii ay askarta Ethiopian dadkii ay dhaleen baan nahay miya?
Adeer, adeer, ii kaada waxay muudgal waan ku siinaya warkaaga, waa mahadsan tahay. Horta nin Soomaali haddii aad tahay, maantay kuma faraxdeen inaa Etoobiya dhulkeena qayb kamida aad siiso.
Etoobiya dhulkeebay kaa qaadatay? Bal ukaadiyo, dhulka ii sheeg.
Adeer, ukaada, ukaada, ictiraafka Somaliland.
Ukaadi ma ahana, ii sheeg dee, waxba isweydiinaya, dhulka Etoobiya kaa qaadatay ii sheeg.
Janis si aan ku hadlo waan ku dhagaystay, janis si warkaygu.
Qalbi Nuura, aan dadkaasoo kale ma dhegaysto, mogta dad kolkay waxaad sheegaysid wax cad inaad sheegtid oo dadkana u caddaysid baa loo baahan yahay. Etoobiya meeshay kaa qaadatay ii sheeg dhulka. Ku soco Qalbi Nuura.
Qof kale sii.
Haye, kaali, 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 ninka wato, qof kaali wato.
Axmed Bashiir, waa ku salaamaya.
Haye.
Anuu laba kalmood baan oranayaa, hawshu waa iska dhan tahay, kow dhe waa tiki kalnaato.
Haye.
Anigu Addis Ababana waa soo maray airportka, haddana calanka Somaliland sito waa lagu soo
Welcome Fadxiya, welcome aqoon-yahan Fadxiya.
Marka waxa weeye Dee baashina waa soo dhamaatay heshiiskii.
Hay.
Wax walba waa la diyaarinaya. Anigu waa soo maray meesha. Marka waxa weeye waxaa leeyahay Muuse Bixiyaabay.
Nasra, thank you. Hay. Thank you Nasra, thank you. Warya aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ama Sharaf miya? Ama Sharaf miya? Waayo qofkaas. Mayga Mahigan, thank welcome. War laguma maqlo saaxib, waa khadka kaa xun. Khadka kaa xun. Thank you very much for your flower. Maaragtay intiina meesha ku jirto share noo dhaa. Annagu waxaan haynaa guul. Daadegayso cabsina ma hayso. Guushayada iyaan ku dabaaldegaynaa. Guushayada iyaan sheegaynaa. Maxaa la yidhi? Ya kolkuu Ilaahay wanaag ku siiyo. Thank you Nasra, thank you, thank you Nasra.
Axmedow, ma hadlaa? Axmedow? Axmedow, ma hadlaa?
Ha, ku soco, ku soco, igu soco.
Axmedow, adduunyada waxaa la yidhi nimaan dhul marini, horta nimaan dhul marini dhaaya ma leh.
Aad iyo aad, ku soco.
Dadka Itoobiya wax ka sheegaya, maalin dhexda ahayd baa Xamar makaasoo lala dhex qaaday. Waa maalintii badda laga hadlaya baa lala dhex qaada.
Ku soco, ku soco.
Waxa la yidhi, sidaad u aragtaa badda la bixiyey?
Haye.
Markaasay yidhaahdeen lama bixin karo. Markaasaa xaggay ku taalla? Liiday ku taalla, Liido.
Ma garanayaan dhulkiiba, ma garanayaan.
Liiday ku qaar waxay yidhaahdeen Liiday ku taalla, qaar waxay yidhaahdeen Kismaayoay ku taalla, qaar waxay yidhaahdeen xaafadda Shiirkalay ku taalla, Shiirkalo.
Haye.
Qaar waxay Birnaay ku taalla, Birnaayo.
Warbixintii duubtayna waa la handaday.
Ku soco.
Marka horta waxa weeye qofku wuxuu wax diidi karaa, waxna qiimayn karaa, waxna qaadan karaa markuu dhulka garanayo.
Gorgor, thank you. Aad iyo aad.
Itoobiya anigu waa tegay, waa ku noolaa, dadkeedaan soo arkay. Waxa weeya waa la soo waa arkay.
Thank you, thank you Fadxiya, thank you Fadxiya. Haye.
Lix waxa
Gacanta soo taag Fadxiya.
Lix bari waa tahriib, tahriib baa ku marayay oo lix mar baa lay qabtay.
Haye.
Xeryaha booliska lix mar laygu xidhay. Lixdaa mare laygu xidhay. Ixtiraam inta ay ka qabaan weligay aniga dadkii rag baa ila socday, raggana waa la waxbaa la weydiinay, waana la baadhayay. Anigana oo gabana oo xurmo ana, askarta Itoobiya hadduu gaal yahay iyo hadduu islaam yahay weligii ima odhanin shalmada kor u qaad, ima odhan, ima baadhin. Lacagta anaa ragga u siday, dahabkaygii baa sitay, xoolahaygii baa sitay, lacagtaydii baa sitay, ragga toodii baa siday, baasaboorradii baa siday. Intay ixtiraam ka qabaan Itoobiya, gabar hagoogan oo Soomaaliya weligeeda ma baarayaan oo ma dhahayaan maxaa sidataa.
No. Sharaftooda maaha, waa sharaftooda ka weyn.
Dhaqankoodana ma aha.
Ha, dhaqankooda maaha.
Maanta haddii maanta waxaa laga yaabaa Hargeysankayma haddii laygu qabto oo dembi ama muxuu lay garan waayo, waa lay baadhayaa oo ragga Soomaalidu gacanta ay gelinaya.
Haye.
Haddii ay ga xishoodaanna dumar bay ii dirayaan oo waa lay baadhaya, dumar lay baadho ay futufaatisaa lay keenaya.
Aad iyo aad.
Itoobiyana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa laygu xidhay Gondar, oo waxaa laygu xidhay Baxardaar, oo waxaa laygu xidhay Sheeri, oo waxaa laygu xidhay maxay tahay baashi Makaydara in oo waxaa laygu xidhay intaas oo jeero aan kuu sheegayo. Hal weli hal maalin gacanta inta lay geliyey wixii aan aniga iyo saas sidanay waxa raggu siday oo layma oranin xagaad ka timi, layma dhihinin. Aakhirkiina waxa weeyaan waa dumarka iyagii inta la iska daaya baan iska baxnay, aanu Suudaan galnay.
Aad iyo aad.
Marka horta waxay dadkaas waa dad nasaba, waa dad maxay ahayd walaalaheena, waa dadka aanu dadka bini aadanka Ilaahay abuurtay dadkaan isugu xigna weeye.
Aad iyo
Dadka bini aadanka Ilaahay abuurtay oo dunida caalamka ku nool waa dadkaanu isugu xigna weeye.
Thank you, aad iyo
Hadda halkan aanu wada joogno waan shaqeeyaa. Shaqaalaha Itoobiyaanka ama Eritreyaanka marka la ii keeno kamaa waxay ii noqonayaan sidii qof Soomaaliya.
Thank you Nasra, Nasra, thank you.
Sidii qof Soomaaliya bay ii noqonayaan, ma fahante? Waa igu farxayaan, waa gacan qaadayaan, waa dad wanaagsan, ma fahante?
Fadxiya, thank you. Aad iyo aad. Soo gaabi, adoo ii soo gaabinaya Qalbi Nuura, dadkaana ha siiya.
Waa dad ixtiraam leh waaye, waa ka baxaya, waa dad ixtiraam leh. In la xumeeyana maba gayaanba, maba gayaan in la xumeeyo.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waa ka baxa.
Fadxiya, aqoon-yahan Fadxiya soo gashay, Soomaalidiidna waa soo galay.
Noo kala faahfaahiya aqoon Fadxiya ku hore oo maaragtay wixii jira aqoonsigii shalay toole waa la sheegay aqoonsigii in maaragtay uu dhammaaday, wixii oo dhan ba ay dhammaadeen. Dowladda Itoobiyana way sheegtay, Somalilandna way sheegtay. Maaragtay hadda waxaa la diyaarinayaa maaragtay xafladihii la qaban lahaa, sidii loo qaban lahaa waxaabaa la diyaarinaya. Waxay ku maqla saas ku soco, Fadxiya.
Walaal Axmedow, waan ku salaamay adiga iyo inta waan salaamaya dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Horta dabaaldegu bay noo hadhay. Labada dowladood waa saad sheegtay, waxay sheegeen inay xaggooda kasoo dhamaatay. Somalilandna waxaa lagu yidhi anagu diyaar baanu, idinkuna diyaar matiin, madaxweynaha uu baxayaa, intaa waa kuu ogahay. Wixii kale ee imika wixii lahaa halkaa dhulka aad qaadanaysaan, horta bal ha loo sheego, ha loogu dhaarto Soomaali oo dhan, reer Somaliland khaasatan, dhul Etoobiya ay tiri noo soo gooya aanu qaadanay ma jirto.
Aad iyo aad.
Ixtiraam iyo dowladnimo iyo wada shaqayn ayay tiri 20 kilomitr oo badda ka mid ah, waana defense muxuu ahaa military baa lala doonaya, base military baa lala doonaya. Dekada Berberana waxay iskuseen waxay doonaan dee dekad kale hadday u baahnaana Somaliland waa la diyaar. Eeg hadda.
Aad iyo aad.
Wax la qaadanayaa dadka ee dadka marin habaabinaya. Imika Xasan uu soo fadhiistay shalay, wuxuu yidhi Soomaaliya halay caawiyo. Haddaba Soomaalidana ula hadlaya waa ayo?
Kuwan oo halkaas uu ka yidhi ciidanka Etoobiya dhalay buu yidhi kuwii bannaan baxay mogta. Thank you, Nasra. Haye.
Caawiya markuu leeyahay Soomaalida talo ula hadlayaa oo ayo? Horta anagu kuma jirno Soomaalida.
Aad iyo aad.
Cidda ula hadlayo caawiya leeyahay dhabarkaa layga toogtay. Dadkayga waxaan u sheegayaa, Etoobiya ma dagaal bay kula jirtaa Soomaali? Waa maya. Etoobiya ma dagaal bay la doonaysaa Soomaali? Waa maya. Waa Soomaali soo maha? Waxaan kolba meel u cararaya, kolba qof isku duulaya, kolba qof isku maraya soo maaha?
Aad iyo aad.
Haddaba Somalilandna waxaanu leenahay Etoobiya maasha Allah waan soo dhaweynaynaa. Waa adigii sidaad u tirinaa Axmedow, mar alla marka saxiixaasi dhaco waynu kala farxalaynaa. Soomaali dambe isma hadal hayno. Halkan waxaynu kaga sheekayn doonaa waxa weeyaan dhaqaalaha iyo sidii loo kala shaqaysan lahaa. Haddaba maanta kala joogta waa wiilka dambe sheekada lagu ballamay. Maanta kala joogta waxa weeyaan markay Soomaali leeyihiin dhulka ay Etoobiya la siinayo, horta dadka beenta ha ka daayaan. Xaaraan baa ay ku tahay in dowlado wax wada isticmaalaya ama dowlado kala shaqaysanaya oo sidaa imika isugu dhiibaya faylka dushaada sawirka saaran, Axmedow, in la yidhaha dhulkaa la qaadanaya oo la tuuraya amba la goosanaya, waa waxay dadku marxabaabinayaan, waa waxay dadka beenta ugu sheegayaan.
Thank you.
Aanu dadkayga la hadlayaa Somaliland waxaan leeyahay madaxweynaheenu ma yidhi waxaynu siinaynaa 20 kilomitr waddanka Etoobiya?
Thank you, Nasr.
Ma odhan waxaan ka tiraynaya miyay noqoto 500 oo sannadood diyaar bay tahay Somaliland Yarihii dhulka noo karayso oy ku shaqaysatay ku faa'iido.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Biyaha miyaa la biyi Somaliland miyay cabtaa amba biya jira? Waa maya. Laakiin biyaha waxaa laga yaabaa dooxyada Etoobiya loo baahdo. Haddaba dadkaygoo diyaar waxaad u noqotaan wada shaqayn, diyaar waxaad u noqotaan iscafin, waxaana faraha ka qaadaa wixii Soomaaliya la oran jiray. Qofkii nabad doonayowna adig ku jirtaa, qofkii dagaal doonayowna adig ku jirtaa. Laakiin dadkayga waxaan sheegayaa, ma dhul Etoobiya tiri isiiya baa jira? Ma dhul ay ka goosta Somaliland oo ku darsada Etoobiya jirta? Waa maya, soo maaha? Ee ciddii ka xunay waxaa doontaa adigu samee. Annaguna Soomaalinimo sheekada meel baaba ku laalay.
Aad iyo aad. Thank you. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Fadxiya. Awrgaa Somali Diid, welcome. Somali Diid. War Somali Diid ma joogo, ma joogo on malanaya. Ku soco.
Axmed, ugu salaam, ugu salaam, saaxiib, joogaa.
Haye, ku soco.
Niyo way salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Horta waxaana qayliya iyo waxaana buuqa oo gobolka oo dhan wada shiday, hal qodob baa la isku haystaa bas.
Sax. Kool baa soo galaan malanaya. Somali kool baa soo galaan malanaya. War ma kool baa ku soo galay, Somali Diidow? Waxa weeyaan anaa ku soconay. Horta ninkii galgalanaya sida Xasan Sheekh dambas ha doonto oo meel dambas le, dameeruhu meel dambas le ku galgashaan. Xasan Sheekh meel dambas lu hadda ku galgalanaya, moogta. Dameeraha ku galgasha meesha dambaska le. Aad dhegeyso, dameeruhu kuma galgashaan camuudda caadiga, waxay ku galgashaan gujufka. Ma taqaanin gujufaa la yidhahda? Gujuf meesha gudaafada lagu tuura dee maxaa la dhahaa? Gujufaan nidhaa anagu, inigu waxaa tireen ma garanayo. Ee dambaska lagu daadiyo, dambaska kolkuu buuxsamo waa la qaadaa oo meel baa lagu daadiyaa, moogtahay. Dameeraha iskale meesha oo ku raaxaysta, dameeruhu way ku galgashaan, waayo waa dambasoo buftaa soconaya. Camuud waxaa jirta sida dambaska Ilaahay u abuuray Oo maaragtay meelaha ceelasha biyaha u dhow baa jira, oo maaragtay waa camuud laakiin waa dambas. Kolkaa dameeruhu way jecel yihiin meeshaa dambaska leh. Dameertu maanta dhan bay ku dabaalanaysaa, maanta dhan bay ku dabaalanaysaa. Kolkaa Xasan Sheekh dambas buu ku dabaalanayaa hadda. Ma dhegeyso, Xasan Sheekh Soomaalina wuxuu ku tilmaamay ciidanka Etoobiya dhalay buu ku tilmaamay. Waa ummad Soomaaliyeed oo sharaf leh in uu ku tilmaamo waxaasoo kale wax aad iyo horta aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Xasan Sheekh bolotika horta wuu ka laaqmay. Bolotika horta haba yaraatee Xasan Sheekh ma hayo. Waayo Xasan Sheekh hadduu bolotigu nin yaruun hayo, ummad Soomaaliyeed ma dhaheen waxaa dhashay maaragtay Etoobiya, ciidanka Etoobiya dhaldhalay ma dhaheen.
Deegaanadooda ka hadla Iyo shacab dowladooda u cawday ayaa ku tilmaamay bulshadii hadashay kuwo Itoobiyaanku ay dhaleen oo aan Soomaali ahayn. Hadalkan waa la qariyey, warbaahintii duubtayna waa la handaday, taasoo kaliftay inaan la sii wada daynin. Laakiin hadda Geelal Midiya ayaa heshay, waxaana agaasimaha guud ee wasaaraddan uu sheegay.
Dadka Soomaaliyeed ee lagu khasbay inay Itoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdi.
Ee waa laba hadal. Kolkuu horta bilaabay wuxuu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wuu u qirayaa inay dad Soomaaliyeed yihiin. Muxuu ka daba keenay inay ciidanka Etoobiya berigii Cabdilaahi Yuusuf ay dhaleen? Mise ciidanka Etoobiya berigii Cabdilaahi Yuusuf ku dhaleen Muqdisho?
Hadalkan waa la qariyey.
Maxaad dhegeyso, ilaa Muqdisho imise Hawiyaha Xasan Sheekh qudhadiisa laga yaabaa inay Xasan horta berigaa mu ugu jira berigaa isagu isaga ka reebne, laakiin ciyaalka Hawiye ee maaragtay Muqdisho joogaay dee waa wada Etoobiyaan. Mustaqo Etoobiyaan aan siinaynaaba waaba caadi, directly waxay noqdeen dad Etoobiyaan. Ciyaalka Hawiye ee hadda dhashay waa wada Etoobiyaan. Waraa Hawiyaha Muqdisho aan idin sheegi, Hawiyaha Muqdisho joogo Etoobiyaan baa timi, waayo dee waxaad dhalateen Cabdilaahi Yuusuf. Wixii dhashay Cabdilaahi Yuusuf markuu Muqdisho soo galay intii ka dambaysay waa wada Etoobiyaan. Ha Etoobiyaan inay siiso mustooqada waan ku qasbaynaa, waa in la siiyo, waa dad wadaniyiina weeyaan. Waay maanta haddii maygii Mayland laleeyahay waa Etoobiyaan, Digil iyo Miriflana waa Etoobiyaan laleeyahay, de maxaa diidaya ciyaalka Muqdisho ku dhashay ee berigii Cabdilaahi Yuusuf dhashay dhammaantood inay yihiin ወታደር ልጆች? የኢትዮጵያ ወታደር ልጆች ከሆኑት መታወቂያ direct መውሰድ አለባቸው ማለት ነው። እንዴ መታወቂያ መስጠት አለባቸው። ኢትዮጵያ ናቸዋ እንዴ ራሳቸው ነው እኮ ያሉት፣ ራሱ ነው እኮ ያለው። ስለዚህ
Warbaahintii duubtayna waa la handaday, taasoo kaliftay inaan la sii wada daynin. Laakiin hadda Geelal Midiya ayaa heshay, waxaana agaasimaha guud ee wasaaraddan uu sheegay.
Dadka Soomaaliyeed ee lagu khasbay inay Itoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay, waana ognahay annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo. Waa ognahay annaga. Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto oo dadnimo ku jirto oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro marnaba Itoobiya ma taageerayo. Itoobiya waa cadow.
Okay, Ethiopia waa bilaadu rasuul sala Allahu alayhi wasalam, siduu rasuulku sheegay ee uu yidhi ardulxabasha amaan, baaraka allaahu bilxabash addin yaa Bilaal. Waxa weeyaan Etoobiya. Etoobiya waa dalkaa barakaysan, waa dal barakaysan. Adegeyso, dal barakaysan oo maaragtay rasuulku u duceeyey weeyaan. Dal lagu jees jeesi karo oo lagu gafi karo Etoobiya maaha, never. Etoobiya waa dalkii rasuulku u duceeyey. Haddaad xadiis Xadiiska rasuulka haddaad diidan tihiin ood xadiiska rasuulka ka soo horjeedaan, dee muslimiin ma nihin dhaha. Ha, muslimiin annagu ma nihin. Xadiiska rasuulka haddaad ka soo jeedid, muslimnimadaadu waa fake. Wuxuu rasuulku ogeyn xataa aayad tidhaahda wuxuu ma aayad maana xadiis yidhaahda wuxuu rasuulku ogeyn waa bidco. Anigu ma raacsanin hadalkaa, waa xadiis naaqusa weeyaan. Waayo rasuulku diyaarad ma ogeyn, diyaarad ma jirin berigii, diyaarad bidca ma noqonayso diyaarad. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi baaraka allaahu bilxabash. Adin yaa Bilaal baa la yidhi. Bilaal yuu ahaa? Nin Etoobiyaan u ahaa. Axmed Annajaashi yuu ahaa? Salaatu jinaase lagu tukaday, qaa'ibul jinaasa salaadii lagu tukaday keligii baa loo tukaday, cid kaloo lagu tukaday ma jiro. Rasuulku waa tii ugu horreysay uguna dambaysay. Yee ahayd? Xabasha. Maanta ma iga dhaadhicin kartaa Xasan Sheekh, ma iga dhaadhicin karaa Etoobiya waa cadow, dadkani Soomaali maaha, dadkani waa weeyaan militariga Etoobiya dhalay? Sheeko yaroo jiljilicsan oo ma aragtayay aan meel la gaadhsiinayn ma iga dhaadhicin karaa?
Decorate your space.
Xasan Sheekh isagu soo af Soomaaliga, isagu qudhadiisu af Soomaaliga si fiican uma yaqaan. Dadka wuxuu ku haystaa dad baa af Soomaali ku hadla oo dad baa naga soo horjeeda oo dad baa maaragtay af Soomaaliga ku dooda oo waxyaalahaasu nagu haystaa. Baad dhegeyso, waxa weeyaan Xasan Sheekh haddaad aqli leedahay, uu Ilaahay aqli ku siiyey, ma raagaysid, waad garanaysaa inaadan raagayn.
Nin aan Soomaali ahayn, Soomaalinimadu qof kasta oo midabkeenna leh, afka Soomaaligana ku hadlaayo, macnaheedu maaha inuu Soomaali yahay. Midabkeenna ummado leh noo qaab eg aan nalaga aqoonin ayaa adduunyada ku nool, deris nala ah, meelo naga fogfog ku nool. Afkana luqadana waa la bartaa, waa la baran karaa, si caadi ah ayaa loo baran karaa, laakiin intaasi waa in wax markhaati kacayo oo dhahayo waa Soomaali qofkan waa in la helaa. Marka uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muwaadin inuu yahay oo u diiwaan gashan yahay oo warqadda aqoonsiga ee jamhuuriyadda uu qaranka uu sito, qofkaasi waa muwaadin. Laakiin hadduu doono ha noo ekaado oo af Soomaaliga ha ku hadlo, laakiin maalinaa la gaaraya warqaddaas haddaanu wadanin la yidhaahdo qofkani muwaadin ma aha. Aqoonsi uu yaqaanaa, reer hebel ma yaqaan, deegaan hebel ma yaqaan, koox hebel ma yaqaan.
Waa ogaadeen.
Aqoonsi uu yaqaana.
Ogaadeenku sheegaya, aniga ma wuxuu sheegay, waa ogaadeenku wuxuu sheegay. Waayo ogaadeenku sheegaya, waayo ogaadeenku waa iyagu sheegaya, ani maaha wuxuu sheegay. Baad dhegeyso, Xasan Sheekh cid uu Soomaalinimo siinayo iyo cid uu Soomaalinimo ka qaadayo haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee. Xasan Sheekh waa ninkaa hawaawinaya ee maaragtay meeshaa dhex fadhiya ee dhinacuu socda garan waayey ee maaragtay jihadu ka halowday oo u baahan GPS in lagu xidho u baahan yahay. Xasan Sheekh GPS dadka way hagtaa. GPS ta haddaad ma dhul aadan garanay tagtid, GPS kaagaa daaranaysaa, GPS kaasa meeshii aad rabtay ku geynay. Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay political GPS buu u baahan yahay. Runtaan ii sheeg, Xasan Sheekh waxaa ka maqan political GPS baa ka maqan. Kolkaa GPS ta haddaad ku taageeraysaa, cid ku taageeri karaysaa ha ku taageerta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh jihaad way ka halowday. Xasan Sheekh dhinac alla dhinacuu socdo ma garanayo. Xasan Sheekh wuu iswaalay.
መጀመሪያ የባህር ወደብ ያስፈልገናል ስንል ከአሰብ ጋር ሊዋጉ ነው፣ ከኤርትራ ጋር ሊዋጉ ነው የሚል በጣም ሰፊ ዘመቻ ነበር።
Dhegayso Abiy Axmed.
አሁን ደግሞ ከሶማሌላንድ ጋር ሲሆን ከአሰብ አለመዋጋታችሁ እሰየው አይደለም። ይሄም ራሱ አጀንዳ ሆኖ ነው የቀጠለው ጦርነቱ። ሶማሊያ ከማንም በላይ የኢትዮጵያ ወንድም ዘመድ ጎረቤት ናት። ከማንም በላይ ባለፉት 10 ዓመታት በሺህ የሚቆጠሩ ኢትዮጵያውያን ሶማሊያ ውስጥ የሶማሊያን ሰላም ማስከበር ወደ ሶማሊላንድ
Sharafta daawo sida loo hadlayo. Xasan Sheekh inay inay GPS tu ka halowday oo uu u baahan yahay GPS tana kuu cadaynaysa. Abiy Axmed waa nin ra'iisul wasaaraha Etoobiya, Ilaahay aqoon siiyey, Ilaahay aqli siiyey, oon GPS u baahnayn. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalaha ayuu taagan yahay Abiy Axmed. Xasan Sheekhna muxuu leeyahay? Soomaalidiiba ma aha Soomaali buu taagan yahay. Iska dhaaf Etoobiya, waxaad ka sheegaysa Soomaalidiibuba Soomaalinimada ka saaraya, iska dhaaf wax kale. Abiy Axmed muxuu leeyahay? Kamaanin balaa Etoobiya Soomaaliya hizb wandhimaamo jaajino. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay doonta ha noqoto, waxay doonta ha noqotee, Africa oo dhan ba isu wada keen, waxay doonta ha noqotee, ummadda Soomaaliyeed number one dad walaalahaya weeyaan. Waanu dhimanay, waanu dhiman doonaa. Dhibkoodu waa dhibkayaga, dhibaatadoodu waa dhibaatadayada, xanuunkoodu waa xanuunkayaga. Maaragtay, ciidan baan iyo ciidanka Etoobiya ilaa maanta u dhimanayaan, 30 sano u dhimanayaan. Maxay u dhimanayaan? Dee walaalaan nahay buu taagan yahay. Xasirna muxuu leeyahay? Soomaalidaa bannaan baxday Soomaaliba maaha buu taagan yahay. War ogaadeenkii baxayna Soomaali ma iyagu ogaadeen kolka horeba, inagu dee kolka horeba meesha joogteen. Kolkaa maaragtay in la dhaho Soomaalidaas waxaa dhalay ciidankii Etoobiya, Cabdilaahi Yuusuf iyaa dhalay la yidhaaho, waa gef weyn, aad iyo aad weyn, gef aad iyo aad weyn. Waa hadal aan loo meeldayin. Hadalkaas in laga samrana ma aha. Taariikh baa loo dhiganayaa, waa lagula xisaabtami doonaa. Ummadda Soomaaliyeed way kula xisaabtamayaan, khaasatan Mayland iyo maaragtay Digil iyo Mirifle iyo dhulkaasi inay kula xisaabtamaan Xasan Sheekh. Hadalkaa waa loo baahanya, kula dul qaadan kara ma aha. Waxaad dhegeyso, xitaa waxay qusaysaa Soomaalida Etoobiya qusaysaa sheekadani. Soomaalida Etoobiya way qusaysaa. Ku soco, yaa ku soconaya? Yaa ku soco? Axmed Nuur, Axmed Nuur, Axmed Nuur ma joogaan malin.
Waan ku soconayaa.
Haye, ku soco.
Fadxiyaan siinayaa marka dambena, Fadxiya waan ku siinay waxooga yar alla.
Haye.
Haye. Horta hawluhu way isku dhammaadeen, Axmed Bashiir, oo nimankan dee Xasan Sheekh maanta si qaldan buu u hadlay oo ma garanaysaanay wuxuu ku leeyahay reer Koonfur Galbeed nimankaas raacaweynta la dhaho ee ballaadhan ee Lafta Gareen waxa weeye waa nimanka hadda dowladaba ka dhisan ee Al-Shabaab iska eriyey ee ciidanka Etoobiya ay degan yihiin. Xitaa Mareexaankii buu yidhi Soomaali maaha, waa dadkii ciidanka Etoobiya dhaleen. Mareexaanku waxay degaan Beled Haawa, Garbahaaray, ma garanaysaanay meel kale oo halkan oo la dhaho Kismaayo, ma garanaysaa, Puntland, intaasoo dhanba Soomaali maaha, Etoobiyaan waa ciidankii Cabdilaahi Sookoona Etoobiya jir gaadheen. Odayaal baa hadlaya ogaadeenkii ma garanaysaa Jigjiga wuxuu yidhi waa Etoobiyaan, Soomaali maaha, warqadaha ama sharciga Soomaaliya ma sitaan nimankaasi, Soomaali maaha.
ወደ ሶማሊላንድ
Xamsad reerkiisuu sheegaya dee uu ka saaray odayaashii lahaa, ma garanaysaa, Xasan halla waan la dagaalamayna.
Ku soco.
Raadka
Dowladda Soomaaliyeed waxay
Waa inaad isdiyaarisaan wey adeer, waa inaad isdiyaarisaan. Ogaadeen dee marka horeba adeer Etoobiyaan baa tiinay gardarra meeshay nigeysay. Xamsana lo badan iyo geel badan meesha waa kasoo iibsado, Qabridaar buu daaqaya, 600 halaaduu leeyahay. Nin shaqo tago Etoobiyaana wey, waa nin shaqo tago Etoobiyaana. Marka Soomaalida banyuurkan ka hadlay, Axmed oo yariikaadi, Soomaalida la sheegaan kuu sheegayaa.
Hay.
Waxa la dhegaysta ama luuqada Soomaaliga lagu faano waxa ku hadasha Somaliland.
Sax.
Number one Somaliland buu af Soomaaligu ka bilaabmaa kuna dhammaadaa. Puntland af Soomaali hagaagsan lagagama hadlo. Meeshan kale Jabuuti af Soomaali lagagama hadlo oo ma garanaysaa laysma fahmo oo yaakii baan ka naqaanaa af Soomaaliga. Hawiyo af Soomaaliga ma yaqaano. Fanaaniintan iyo heesahan la shidoo dhan ee lagu faano marka la dabaaldegayo dadka reer Somaliland wey, gaar ahaana nimanka Isaaqa la dhahaa af Soomaaliga originalka ku hadla ee meel walba lagu dabaaldego lagu faano calanka Soomaaliya iyo Soomaalinimadana nimankaasaa sameeyey. Ma garanaysaane af Soomaaliga originalka lagu hoobtay, ma garanaysaane macalhoyga fanka meesha la dhaho waa Somaliland wey. Bud meesha Hawiyaha hal fanaan oo Hawiyaha ma jiro. Majeerteenku hal fanaan ma laha, Raaxaweyntu hal fanaan ma leh, Ciisuhu hal fanaan ma leh. Soomaalida la sheegayo waxa weeye Somaliland. Nimankaasaa yidhi beri dhaweyd baa Soomaali nahay, dhaantay soo qaadeen, dhaantadiina waa tii dhaafooda Qabridaar. Markaa ku soco bal Fadxiya inaadan aad baad Axmed Bashiir u mahadsan tahay.
Waan kaa qaaday, ku soco Fadxiya.
Axmed, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Muudgal maya, ku soco, ku soco, ku soco.
Mar labaad oo Mushkiladdu waxay noqotay mar haddii layswada fiirinayo, Soomaali bambay riday, ay leedahay cidda anagu aanu doonaynaa waa Soomaali. Propagandaha iyo beenta aanu wadna ee ah in ay Somaliland qaadanayso Itoobiyana annagaa ka mas-uul. Waa laba arrimood oo horta intaa wanaagsane wax kala saaray. Hadda bini-aadamka amba dadka reer Somaliland waa inay fahmaan dad marka horeba u cadow waxaa ayaa maantana been propaganda hortooda leh Somaliland waa la qaadanaya. Marka Somaliland Ethiopia ma tiri war saxiixaygu wuxuu ku jiraa inaanu idinka qaadano qaybta marka doontaa ku taala Somaliland, doontaa ka taala bari amba galbeed, waa maya. Soo maaha wax wada qabsi? Maxaa looga xun yahay? Soo maaha haddaba Somaliland wax u soo kordhayaan oo shaqo tegisa miya? Sidaa darteed waxaan dadkayga u sheegayaa, innaga propagandaha Soomaaliya way naga reeban tahay. Inagu marnaba Etoobiya dagaalku lama jirno. Iminka dadka halkaa waxay soo qorayaan, waxaad arkaysaa ee bilaawinimada ah, waa xaaraan iyo ceeb in wadan iyo heshiis la gelayo si kale loo micneeyo amba been laga sheego amba wax kale lagu soo daro. Dadkayga waxaan mar walba aan u sheegayaa, Etoobiya xidhiir baa naga dhexeeya. Insha Allah markii la saxeexana waa layna soo hordhigi doonaa, waa laynoo sheegi doonaa. Marka dadkayguba waxaynu sugnaa oonu dhegaysanaa Soomaaliya iyo Jabuuti, mise waxaynu dhegaysanaa wadankeena iyo dadkeena iyo dalkeena waxay inoo sheegayaan, inoo micnaynayaan? Anugu waxaan leeyahay Soomaali way kala meeratay, qof waliba halkiisa ay joogo Allaha ku nabad yeelo, hana ogaado halkaa uu joogo inuu mas-uul ka yahay, oo aanu dad kale oo tashado oon shaqaba ku lahayn hawla aanay isuguba jirin inaad mas-uul ka noqoto. Dowladda Soomaaliya beenta ahee fake ahee dadkeedii kala saaraysa ee caaysa ee isku diraysaana ha ogaato markay Soomaali nadiifiso ay hagaajiso ayay sheegan doontaa, hadday Jabuuti tahay, hadday meel kale tahayba. Dadkayga mar labaad waxaan sheegaya, wixii laysku haystaa maanta waa beentaa la duulinaya. Dadkaygu taba maxay sheegi karaan?
Aad iyo aad, thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dego, Dego miya? Dego, waryaa Dego, war male maqla aniga? Okay, Rashiid.
Waa lagu maqlaa.
Rashiid ninka wata labada nin ee ugu sarreeya ka midkii karaya ha qaato. Haddaan waan idin dejinaya haddaan hadlayna.
Waan hadlaynaa oo waanu suganaynay. Iyo warrama, ma fiicantihiin horta?
Waa la Waa la fiican yahay, alxamdulilah, ilaahun baa naga wanaagsan.
Nabadi ma jirtaa? Anigu waxaan oranayaa Soomaali maxaan ku dhahdaa, Somaliland soo ataagaraynayso alshan Ethiopia business ay la yeelanayso 32 sano meeshaad joogtiin anagu nima arag.
Aad iyo aad.
Isma qaadinin. Teeda kale, Ethiopia iyo Somaliland waxay isku leeyihiin xidhiidh, xuduud baanu wada wadaagnaa, respect weynna waanu haynaa. Annagu waxaan nahay 1 million, 130 milyan wax ka badan. Baca mushtarka xaggaa kasoo galaya inay Somaliland success ku noqonayso waan hubaa. Annaguna dan baan ku leenahay oo maxaan ku dhahdaa, waa istaageeraynaa weeyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin maxruuqnimada, maxaan ku dhahdaa, ay ku xun yihiin hadday isku Soomaali ay sheeganayaan. Walaalkayo, business baa nii soo kordhay, aad iyo aad baan aan happy u nahay. Haddaan heshiinayno iyo haddaan maxaan ku dhahdaa heshiyo weynaba, maanta success baad gaadheen inay yidhaahdaan baa u fiican. Hadday ay Masar soo kaxaystaan, ay doonayaan inay maaragtay dagaal meesha ka dhigaan, Masarka biyaha iyaga u baahan waa la iska arkayaa, duweynaha ay ku qaylinaysaa, way oyday, meel kastay wax ka soo weyday. Annagu waa ka caqli badannay Ethiopia haddaan nahay, meesha iyada kusoo meermeeraysa waan kaga soo horeynay afar, waad ogtihiin. Maxaan ku dhahdaa, dagaal annagu ma rabno, laakiin haddaan nala soo doonto waanu duqeynaynaa.
Aad iyo aad, sax.
Haddana teeda kale waxaan nii sheegayaa, Masarkay sheegayaan intaasoo sannadood walaalahood bay dariiqa intay u fureen maaragtay la garaacayaa Falastiin, Yaman oo Suuriya, meel kaste, oo adiga xaggee kaa xigaan? Ma nacas baa tahay inay dhahdaan doonaya oo Somaliland cadow inay ka dhigtaan ay maxaan ku dhahdaa ka maxruuqaan. Annagu happy kuma nihin, laakiin haddaadna soo doondoonataan tii niga raacda. Haddaba waa inaga arkaya 40% annagu waanu xeraynay dagaalkaas inagu usoo gabagabaysay.
Thank you, Gorgor.